Ninka waa walaalkeena naga weyn, ninka keliya afka ku taagi karaa waa adiga. Annagoo ka xishoonaynaa, annaga deegaanadeeda ma soo geli karo. Hadda deegaanku ku warwareegayo ee uu Isaaq shirkada kula yahay waa deegaankaaga. Soo maadan odhan jirin deegaan igama maqnaa? Soo maamulkuuma keenin? Soo wax walba diyaar kaagama dhigin? Soo wax walba kaagama tegin? Yaa waa kuu sheegay. Orod iyo boohin iyo boowa iyo ma garan ka dhaayo, waa iska garan ka dhaayo. O we don't need Warsangeli. Waa baxaysaa fitadana waxaa weeye saliidda iska ilaali, meelaha ciyaanku hormar wax bari weyn haddaad aragto shaydaanka iska naar, hore u soco. Ma garat maxaan ku uri? Warsangeliyo barida buuran iska ilaali, meelaha mar wadanaha raaco. Dhulbahantaa soo hadhay. Dhulbaanta kaala, adiga asalada aabbaha wasi kaala, adiga adaan aakhira kaa xidhaya. Ragga moo yeedhna? Ma ku nidhi noo imaada? Ma ku nidhi inoo imaada? Ma ku nidhi waxbaynu wada leenaha? Ma ku nidhi waxbaynu wada leenaha? Soo kumaynan odhan dee. Quiet, ma hadli kartaan. Waxbaa la wada dhistay. Ninkan waa inaad siman tihiin. Wixiisu helaya, waxaagu helaya. Nimankan waxay u dagaalamayaan calankan iyo xitaa Dhulbahantaa bedelay calankan ula, xitaa Dhulbahantaa bedelay oo yidhi annaga ma rabna hadhow wax annaga nalagu baalkeeyo. Marka waxaa la yidhi walaalkeen siduu lahaansho u dareemo, cagaarka ha helo, innaguna faraskaasuu leenahay, buluugana Soomaali baynu kala dhaxaynaa iyo calanka iyo xidigta. Maxaynu leenahay faraska, iyaguna cagaarkay leeyihiin oo ah dhulkii iyo barakadii iyo wixii dee ay sheegayeen. Kole anu dhul cagaarana ma arkay, dhagxaan baan arkaa iyo meel waxa weeye Isaaq iyo Majeertaan ku heshiiyeen baan arkaa, anu cagaarna ma arkay. Marka waxaad samaysaan tolkeen caayaysaan joojiya, buuqa joojiya, qaylada joojiya, nyuu nyuu nyuuda joojiya. Nin raga waxna waa qaadan jiray, waxna waa laga qaadan jiray. Maxaan idinku yidhi? Khadka iga xun, raalli iga ahada, green buu iisoo qoraya. Maxaan idinku yidhi? Nin raga waxna waa heli jiray. Maxaan idinku yidhi? Nin raga waxna waa looga tegi jiray, waxna waa ka tegi jiray. Maraa layga bedeshay o waxaas ma shaqeeyaan. Horey bay u socotay, laabta ha laysku furo, horey ha loo socdo. Arrin kalena waan idiin sheegaya. Maanta dad ma la xidhxidhay? Waqooyi Bari baa la SSC na kasoo tag, Maakhirna kasoo tago. Nimankii wariyayaasha ahaa ee la xidhxidhay horta Deni baa lacag soo siiyey, xitaa nin siyaasiya la xidhay. Horta maamulkani ma uusan shaqaynin ilaa dad xabsiga lagu guray. Warsangeli badanaa nyo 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 lahaa. Maanta anigu rag badan baa rabay oo quuqlayaala in la xidho. Ma garata? Iisug waala, iisug adigu, iisug adigu, hooyada ardayga soo kale. Annagu Warsangeli baan la hadlaynaa walaale, dad xanxanuunsan la hadli mayno, iska taga. Ma garatay? Annagu Warsangeli baan la hadlaynaa. Hadda waxaa wada hadlaya dadkii wax wada dhistay. Hadda waxaa wada hadlaya dadkii wax wada dhistay. Wixii daris ah raalli ha naga ahaadaan, annagaa wada hadlayna. Dadkii wax wada dhistay, raggii baa wada hadlaya. Habluhu gees ha istaagaan iyo habla kalkaalayayaashu meel ha istaagaan. We need to talk each other. Soo dhawaada Warsangeli. Waxaan la hadlayaa Dhulbahantiya Warsangeli, martida edab ha yeelatay iyo darisyadu. Marka Dhulbahanto, quiet, waa inaad aamusnaataan, waa inaad magaranaysaa afka isku xidhaan. Wax waliba waa hagaagay, hadhow wax walba sidoodii bay noqonayaan. Institutionka isbedelaya. Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad taayirkaas hadduu ku maro waa ku maray. Maxaan ku idhi? Dhulbahantow, khadka iga xun, khadka caawa iga xun, raalli iga ahaada. Khadka iga gogo'aya saan dareemayo, macnaha reer buu iisoo qoraya meesha. Marka Waqooyi Bari State of Somalia hambalyo, ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Maanta kala tagii ummadda Soomaaliyeed waa kala tagii ummadda Soomaaliyeed waa laga hortegay. Wax walba okay baa laga
Hambalyo, hambalyo maamul.
Ma garatay? Ciise Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, waxaan Firdhiye muxuu soo qoraa? Waxaan u hambalyanayaa go'aamada ka soo baxay shirweynaha dhammaystirka geedi socodka dowlad goboleedka Sool, Sanaag iyo Cayn. Ka mid noqoshada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay ahayd hiigsi hadaf bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay muddo dheer usoo galeen halgan adag oo ay u bixiyeen naf iyo maalba. Labadii sano ee lasoo doortay hogaaminta maamulka waxaan ka dhabeeyey ujeedooyinkii axdiga SSC Khaatumo ee ku xusnaa Qodobka lixaad oo ay ugu weyneyd in dalka laga sifeeyo cadowga, islamarkaana laga dhabeeyo ka mid noqoshada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa shacabkayga halgamayaasha ah, dowladda federaalka, baarlamaanka SSC Khaatumo, dhammaan ergada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ee farsamada iyo ciidamada amniga ee sida habsamida leh uga shaqeeyay soo afmeeridda shirweynaha. Thank you so much. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyada laftirkeeda warqad bay soo saartay, madaxweynihiina waa kaa qoray. Page-kiisii baan hadda akhriyaya, page-kiisii, page-kii Firdhiyaan hadda akhrinaya, waa kaasaa. Marka hambalyo Dhulbaanta. Marka hadal waday, noo qunuud, noo baryo, noo qaylo, noo aflagaado, noo cay, noo kii kale, dantiina fiirsada. Waa inaynu ka fikirnaa sidee Hawd iyo Nugaal laami ku yeelan lahaayeen, sidee gabadha reer Waqooyi Bari Soomaaliya ama Warsangeli ha noqoto ama Fiqishini ama Dhulbahante, sidee bay facility caafimaad ku heli lahayd. Waa inaynu ka fikirnaa sidee, ma garanaysaa, dadkan iyo dunyadana nolol ku heli lahaayeen. Sidee waa inaynu waxaa ka fikirnaa. We need to talk about development. Waqti xaadirkan Warsangeli iyo waxa waa ka tagnay. Waa inaynu danteena fiirsanaa. Maxaan idinku yidhi? Waa inaynu danteena fiirsanaa. Nin waliba wuxuu waxa weeye qashinka iyo wasakhda u walaaqanayaa sidii uu dantiisa ku gaadhi lahaa. Nin waliba waxaa loo Soomaali la isu baabi'inayaa. Inagu shidaalna waynu haysanaa, badna waa haysanaa, berrina waa haysanaa, amaa wax idinka dhiman yihiin. Wa Ilaahay kuma hakradee, adigu hays hakran. Ha, maxaan ku yidhi? Ilaahay kuma hakradee, adiguna hays hakran. Ha, maxaan idinku yidhi? Ilaahay idin hakran maayo, idinkuna isma hakran kartaan. Annaga ma hooyadaa baa noo oyna? Marka hooyaa noo oyna miya markaan wax weydiinayna? Annana iska galmo. Dadka ugu dhaqanka xumaa dadka haysta commentiga yaryar. Marka Ilaah baa mahad iska leh. Ama 50-50 ha noqoto, ama 40-50, ama 30-30 ha noqoto, almuhim almuraad, muhiimaddu waa lahaanshaha in hawshaasi shaqayso. Waa in hawshaasi shaqayso, barnaamijyadana waa inay shaqeeyaan. Diiniya walaale hambalya. Ma garata? Qoraal baa la iisoo qoray, madaxdii baa ila soo hadlaysaa, hala dulqaata, dhiiqaysiga jooji baa laleeyahay. Ma garata? Dhammaantiin waxaad sameynaysaan inaad tanaasulkiinu badnaado, inuu badnaado isu dulqaadashadiinu waa inay badnaataa, waa inay badnaataa wax walba. Dhulbahantaan la hadlayaa, reerkaas wax allaale waxay rabeen miiskaa loo saaray, innaguna siday rabnay waxbay noo saareen. Marka waxaad samaysaa, markii wax laysku darsanayo barya ma taalayo. Maamulka keliya ee sida sharciga loo sameeyey waa SSC Khaatumo iyo Maakhir oo u guuray Waqooyi Bari State of Somalia. Xitaa Habar Jeclada hadda kadib cashuurta wayna iska soo bixiso. Muwaadiniinta Muuse Ismaaciilka waa u hambalyeynana, waxaan leenahay dowlad baa hesheen. Ha laydinka badsan maya, xitaa xildhibaanadiina waa soo dooranaysan 2031, laakiin waa laydin maamulaya, qashinkaa laydinku xaaqaya idinka midgaa tihiin. Marka joojiya buuqa, nin walba danta ha ka fekero, danta guud ha laga fekero, ha la is ixtiraamo, ha la is dhegeysto. Nin aniga qofka hooyada caaya walaale waan block gareeyaa, ma garata? Iska tag walaale, iska tag, khayr Allah ku siiyo. Marka dhammaantiin khayr badan, dhammaantiin guul badan, dhammaantiin barako badan, dhammaantiin, ma garanaysaayey, is ixtiraam badan, dhammaantiin waxa weeye wax walba loo halgamay iyo wax walba loo dagaalamay, dhammaantiin hambalyo, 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 hambalyo. Shirku wuxuu ku dhammaaday khayr. Dastuurkii waa la ansixiyey, waa la ansixiyey wixii la odhan jiray, ma garanaysaaye, waa la ansixiyey wixii la odhan jiray, wax walba laska waafaqay, wax walba, alxamdulilah, wax waliba waa tig. Marka nimankaa tolkeena, hogaamiyaha ayaa bogaadiyey go'aamada ka soo baxay shirweynaha dastuuriga ah ee dhamaystirka SSC Khaatumo, Laascaano, 30 July 2025. Hogaamiye Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa hambaliyeeyey go'aamada ka soo baxay shirweynaha iyo dhamaystirka geedi socodka dowlad goboleednimada.
Hogaamiyaha ayaa xusay in ka mid noqoshada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ahayd hiigsi iyo hadaf bulsho deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo muddo dheer oo usoo galeen halgan adag oo ay ku bixiyeen naf iyo maalba. Hogaamiyaha ayaa wixii hadda akhrinayna unba noo sheegaya. Marka hambalyo, hambalyo, haddaa laysoo dhiibaya, haddaa lay hambalyaya, hambalyo hawawayaal, hambalyo, hambalyo. Suugaantii u horreysay yaan calankaas u sameeyey, fogeeyey, fogeeye oo sheergaray, laakiin calankan booca baa keenay, wano kiira booca baa calankan longias agoo keenay. Marka waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala calankan si wacan usoo saaranaya sifada aad lahaansho u dareentaan. Warsangeliyow, lahaansho ma dareemaysaan hadda? Warsangeliyow, lahaansho ma dareemaysaan bowayaal? Yaa lahaansho soo ma dareemaysaan? Oo ma dareemaysaan dee? Lahaansho ma dareemaysaan? Soo qabsada, soo qabsada. Marka Warsangeli ha soo qabsado, dad badan ha soo qabsadaan, ha dad badan ha soo qabsadaan, dad badani. Waxaan rabaa team Puntland virus, sug sug, waxbaan caayaya, cabaar baan wax caayaya intaydan soo qabsan. Puntland virus, team Puntland virus, team Puntland virus baan waxaan rabaa hal mar inaan dhalfo geliye. Ho, team ma garanaysaa xaasidiin, team qunuud, team cay, tiimkii habruhu hogaamin jireen, tiimkii baroorta badnaa, Warsangeli iyo Dhulbahante. Caawa waxaa iga farxad badan jirta. Caawa iska caytamaya, caawa carabaa sheegaya, cid ilaa hadli karta male. Caawa hal qof oo Ilaahay abuuray oo juuqii odhan karaa unbaa odhanaya, kii ilaha lama garata. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawo garaad. Warda Warsangeli idin meeye? Saldanadii ma haye, saldanadii ma arkeen, saldanadii.
Wardiina waa ku salaaminaada, xaalka ka waran?
Caawa dhooqaysanay, caawa kii baan caaya fayraskii.
Caawa waa dhiiqi hadda, way istaagtay, way istaagtay.
Adiga iska dhooqay. Seef Darwiish garaadkaygii baan arkaa. Seef Darwiish baan arkaa garaadkaygii. Salaam garaad. Waxaynu caytanaba cayda hadda waa lagala wareegay. Hadda kadib cayda Warsangeli baan u daynaynaa. Siida Warsangeli, qofka cayda igaga wareegi lahaa soo sharaxada. Hooyadii baa u sheegaysaa qaylada iga dhawaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo North East State of Somalia, Waqooyi Bari of Somalia, Waqooyi Bari State of Somalia waa state
dad laakiin waxa waxaan la yaabay, waxaan la yaabay mataqaanaa, horta shir horta online baan kaga jiray, moogtahay shirka, ma garatay? Taleefanka dhegta ku hayay. Indhahooda shana in hadda waa indhahooda shana oo ay ooyayaan oo ay qaylinayaan baa la socodsiiyey, ma garatay? Gala baa la yidhi, ma garatay?
Absolutely, absolutely. Waa shirkii ugu ergada badnaa, ugu dadka badnaa intii shirar la soo marayey ee maamul lagu samaynayey. Waa shirkii waxa weeyaan uguna cadowga badnaa, uguna taageerada badnaa, xamaasadiisuna aad bay u sarreysay.
Laakiin calanka dhibaato badan bay ka xanaaqsan yihiin, anigu waan ku jiro, ma garataa?
May, anigu kama xanaaqsanay. Anigu haddii lasoo celin lahaa kii hore ee faraska iyo buluugga uu ahaa, anigu waan dhigi lahaaba, gebi ahaanba waan dhigi lahaa, sababtoo ah wax ma garanaysaa qof gaar u sheeganayo waxa iga wanaagsan oo muhiim ii ah wax la wada ilaashado, wax la wada ilaashado.
Abti, calanku wallahi siba hadda ila qurux badnaaday, ma garataa?
Bismillah, war quruxdu wax la wada ilaashadaa qurux ah. Ma kula tahay saacadda hadda la marayo wuxuu marayaa Gacanka Cadmeed buu hadda ka taagan yahay.
Ma Gacanka Cadmeed?
Already, wallaahi doonyuhu saaran yahay, doonyuhu saaran yahay. Marka haddaan wixii wax la wada leeyahay aanay ahayn, dee halkaa ma gaari karo.
Waa garta.
Cadowgu wuxuu noqonayaa markaa hadda calankii bay leeyihiin. Markii hore dagaalka waxay ka soo bilaabeen calanka waa in la bedelo, in la bedelo. Annagaa dani noogu jirtaa, annagaa rabna wax aan la kala sheegan, annagaa rabna wax la wada leeyahay. Dadkii dhintay, shahaadadii dhintay looma sameeya calan, waxaa loo sameeyaa qaamuus maalin xus ah iyo taariikhda lagu qoro. Kuwii hadda ugu dambeeyey ee degmada Dhahar ku dagaalamay ee ku dhintay, shahaadadii dhimatay bay la mid yihiin, calankaana loo wada dhintay. Intaa dabadeed waxa weeyaan statekan waa state waxa weeyaan qani ku ah kalluunka, macdanta, beeraha, xoolaha nool iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay shidaalka. Labada state ee dhinacyada naga xiga waxa quudinayay waa statekan. Taa ogaada, statekan ayaa quudinayay. Maanta xuduudaha waa lasoo xirayaa, bisha 3 bilood gudaheed waa lasoo wada xirayaa. Waxayna noqonaysaa in dad badan oo oran jiray meeshan waa lagu gaajoonaya, meeshan waa lagu baktiyaya, ma qadayn karaan, annagayna hoos joogaan, iyagoo raadinaya In saxanka wax loogu rido, balse waxaanu leenahay walaalahay ku caayi mayno, waxaanu siinaynaa cunto sharaf leh, soo dhoweyn sharaf leh, balse hambalyada yaan lala baqaylin, yaan lala baqaylin. Waxa weeyaan dadkan gobolladan.